Soomaalidu markay dhididay oo calanka loo dhaartay, dhexdu raga xirayd baan ahayd madaxdii dhoobnayd. Dhuuta dhuuta waa laga gudbiyo dhumashiya xeele, adigoo dhimbila tuurayo doorka bari mooda intaada dhiman waa inaad dhaxalka haysaa.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen waxgaradka deegaanka, culmudiinka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa daarnayd xil wareejinta guddoomiyihii hore ee deegaanka La Jiiday, Xasan Cabdiraxmaan Faarax, oo ku dhowaad muddo 6 sana ah horey usoo hayay xilka guddoomiyaha deegaanka La Jiide, ayaa maanta ku wareejiyey Bacalwaan Cabdille Xirsi oo bulshada deegaanka La Jiida si siman usoo doorteen. Xasan Cabdiraxmaan Faarax, guddoomiyihii hore ee deegaanka La Jiide, ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee deegaanka, Bacalwaan Cabdille Xirsi, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ee uula soo shaqeeyey waqtigii uu xilka hayay, haatanna u rajeeyey inuu waxqabadka deegaanka kor usii qaadi doono.
Aniga dadkan meesha jooga waa shacabkii la shaqayn jiray oo reela Jiide, aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan doonayaa xilkii aan ugu shaqayn jiray oo ii idmadeen inaan maanta ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, Bacalwaan Cabdille Xirsi. Guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaad, guddoomiye, ku soo dhowaataa shacabkii La Jiide, dadweynihiisii, meeshii anigu aan ka waday iyo meel ka sarraysa inaa gaarsiisid baan kuugu soo dhoweeyey.
Guddoomiyaha deegaanka La Jiiday, Bacalwaan Cabdille Xirsi, ayaa bulshada deegaanka u mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu garteen inuu xilkan bulshada u qaado, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono baahiyaha bulshada deegaanka.
Sharafta leh oo habsamida ah oo wanaagga iyo raxmadda badan ka muuqanayso oo aniga iigu soo dhoweeyey xilkii asaga uu hayay, waa kaa guddoomi. Dadka shacabka oo La Jeeda oo dadweynaha ah oo aniga isoo doortay, hadday tahay odayaal dhaqameedka, culimo awdiinka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa, waana idin soo dhoweynahayaa sida aad 7 beri ugu taagnaydeen aniga doorashadayda. Haddii Alla idmo, waxaa weeye weligii intaan xilka hayo waa idinkugu taagnaanaya alla.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a waxgaradka, dhalinyarada, hooyooyinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo munaasabadan kasoo qayb galay ayaa ugu hambalyeeyey xilka uu bulshada u qaaday guddoomiyaha deegaanka La Jiida, Bacalwaan Cabdille Xirsi.
Kan cusubna waxaan ugu yeeraynaa ku soo dhowow xil cusub, xil cusub, waddan cusub, dalkaagoo ku raba, shacabkaagoo ku raba. Ku soo dhowow guddoomiyaha cusub, ila soo dhoweeya.
Dadku wuxuu wax ku noqdaa ama federaal ku noqdaa ama hantiwadaha ku noqdaa waa tanasul iyo samir. Hambalyo, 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 guul, guul.
Waxaan leeyahay Bacalwaan Cabdille, hambalyo, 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 hambalyo baan leeyahay. Kii ku raysto oo lagu nagaado Allaha ka dhigo.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, deegaanka La Jiide.